Warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, dad fara badan ayaa faruuryaha cuncunaya. Waxaan isku dayi doonnaa inaan Maraykanka mar aan gaadhno. Dad baa war ku jira, ma arkayse, dadka waa ka guraynaa. Magaalada Baydhabo ayaa dadku diiradda ay saarayaan. Baydhabo dagaalkii hadda Lafta Gareen uu gacan sarreeyaa, balse laakiin lama jebinin mucaaradka. Jaamacadda SMC sirdoonkeeda Dhagax Karis wuxuu caddaynayaa in ciidankaasi ay ku sugan yihiin magaalada hareeraheeda, qaarna Buurhakaba ay gaadheen, gurmadkana ay ka sugayaan, ma arkayse, macnihii wixii lagu dagaalami lahaa dhankaa iyo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Dagaalkan waxaa, ma arkayse, macnihii gacan ku leh guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, oo raba kursiga Lafta Gareen inuu qof geysto, 77da xildhibaanna isaga uu ku gorgortamo, halka Xasan Sheekh Maxamuudna uu doonayo in, ma arkayse, 77daasi isaga uu soo qorto, ma arkayse, qof isaga uu wataana meesha uu geysto. Marka xisaabta way isku jaan go-an tahay sida aan qiyaasayo. Waan arki doonnaa. Farda la isugu joogo la isuguma faano, sidaasay dhahdaa. Laakiin rasaastii ka dhacday magaalada Baydhabo waxaa weeye qasharkeeda ama gumucu sidii sokor laami lagu daadiyey oo kale waa. Marka Raxweyntu aad bay isugu xoog badan tahay sida xaqiiqada. Markay dagaalamaysana waatan, ma arkaysa, Ruushka ama Talyaaniga uu leeyahay "Raxweyn xarbi gashay adduunye ma xamanayso, nuna battaglione non ha paura perché ha mangiato polenta con spinaci." Kablay soor ku cuntay. Raxweyntu ma cabsanayso. Waxay arag shacabkiina way ku baaba'een meesha. Waxaad aragtaa dhacay maantay waxaa weeye meel laga soo qaadaa la waayey. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaad nagala socotaan Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Waxaan rabaa shacabka reer Digil iyo Miriflaha, guud ahaan reer Mayland, in ay cawada Hawiya way faraxsan yihiin baraha bulshada sida xaqiiqada Baydhabo inay gubatay oo ay arkaan 30 sano, 20 sano kadib iyadoo dadkii qaxayaan. Waxaan rabaa marka baraha bulshada joojiya inaad, ma arkaysa, macnihii aad u kala heelisaan nimankan Hawiyaha u shaqeeya ama mucaaradka sheeganaya ama muxaafidka sheeganaya, in, ma arkaysa, macnihii aad kala buunbuunisaan dhacdadii magaalada Baydhabo ka dhacday. Sidaas adinkay dan idinkugu jirtaa, maxaa yeelay haddii aad buunbuunisaan wax kaley noqonaysaa, waana sida ay doonayeen, ma arkaysa, cadowgiini oo siyaasiyiinta Hawiye ay ugu horeeyaan. Hawiye cawada dhuusadooda waa barafuun nimanka siyaasiyiinta ah. Shacabka Hawiye dad fiican baa jira. Waa ka xumahay walaalkaasi, macnihi waan isheli weynay. Salaamullaahi calaykum.
Asalaamu calaykum.
Haye, soo dhawow. Ma arkayse, macnihii maxaa ku dari lahayd dagaalka magaalada Baydhabo?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aadana walaal waa ku salaamay, adeecaddana waan salaamay. Walaalo, horta intii dhimatay Allah yarxamo raaximiin, inta dhaawacana Allah subxaana watacaala ha caafiyo oo caafimaad sariica Allah ha siiyo. Dee horta dagaalkan Baydhabo ka socdo wejiyo badan oon la garanaynin buuba yeeshay, aadano, markii xaqiiqda laga hadlo. Markii hore dee dhul bay ahayd, laakiin sheekadii haddana wax kale isku bedeshay. Kolleyba dowladda federaalka ah ka dambayso. Dee wallaahi walaala aadanu, qaskaa iyo dhibkaa iyo labkaa waa loogu talagalay reer Mayland. Waxaana la doonayaa, maxaan ku idhahdaaye, dee Cabdicasiis in lagaga saaro meesha baan u malaynayaa, filayaa anigu sidii ra'yigayga ilay. Nin walba ra'yi baa kolleyba ka guuxayay, laakiin anigu
Dagaalkan in Xamar laga soo abaabulay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa inay ku lug leeyihiin iyo Aadan Madoobe, maxaad ku xoojin kartaa ayaad is leedahay?
Aadana waxaan ku xoojin karayaa dee waxaa ka qayb galay ciidamadii, maxaan ku idhahdaa walaalo, dee federaalka waa la arkayay. Marka xaqiiqdii Ilaahay baa inaga og, ma dhex joogno, laakiin anigu inay lug ku leeyihiin bay ila tahay. Inta ugu badan anigu shakiga igu badan igu jir, waayo aadanow meeshan wax fara badan baa lagu beertay, ciidan badan baa lagu beertay. Ninkan xanaanada xoolaha u shaqeeya waa la ogyahay inuu dowladda federaalka walaalo uu day ka shaqeeyo. Marka waxaan wax abaabulan bay ahayd oo lagu curyaaminayay, maxaan ku idhahday, dowladda Mayland.
Right, Lafta Gareen, Lafta Gareen markaa maxaa la gudboon isagu? Ilaan xisbigii wuu ku jiraa, dadka la dagaalamayana waa dad isla xisbiga ay ku jiraan. Xasan Sheekh Maxamuud baa u wada taliya, Hawiyaa u wada taliya isaga. Marka hadda maxaa la gudboon maadaama wax la tusay?
Wallaahi walaalkii aadano, waxaa la gudboon horta xisbigan xisbiga fadaraa buu noqday inuu banaanka ka istaago, waa marka koowaad. Marka labaad, masiirkiisa inuuna nina daba fadhiisanin. Ma Axmed buu ka xun yahay? Axmed baa ku shiiday Xasan Sheekh oo banaan iska mariyey Lafta Gareen. Maanta wallaahi Axmed ciidan ku haysto wuu ka xoog badan yahay. Maxaan ku idhahdaaye, dee Inkastuu de intuu Xasan joogay waxyaabo fara badan uu iska daayacay, inuu dee Hawiye iyo Xasan Sheekh ka dhexbaxo baan anigu kula talin lahaa. Uu la fadhiisto shacabkiisa, uu shacabkiisa la dareen noqdo oo dowladooda ay dhistaan baan anigu kula talin lahaa. Laakiin dagaalkan lagu soo qaaday hadda, hadduu xisbigan kasii mid ahaado, dee kulley wax lagu curyaaminaya. Marka hadduu caqli badan leeyahay Lafta Gareen, waxaan odhan lahaa xisbigan xunna ka bax, Hawiyena ka dhex bax, dee u tasho reerkaaga, u tali oo dowladaada u tali niyo.
Marka waxaad leedahay meesha loo soo dhex maray waa xisbiga.
Meesha loo soo dhexmaray iyo balaayada loo soo dhexmaray baaduna waa adeerkiisan haysta asluubta iyo xisbigaa xun weeyaan. Xaqiiqda runta abaa taa ah. Marka waa loo jiijiifsaday ninkan sidii loogu jiijiifsan.
Adeerkiis Waa ta ugu daran, Caashaay. Adeerkiis sidee buu isaga maarayn karaa aragtidaada? Gabadha gabadha adeerna uu yahay, gabadha uu Lafta Gareen qabo ee sharaftale, Marwe Samsamna, waxaa weeye waxaa dhalay Taliye Shub baa dhalay.
Wallaahi
Marka waa laba waalid, laba jeeruu waalid yahay. Haddana wiilka uu dhalayna macnihii madaxtooyada ninka wasiirka ka ah, wasiirka madaxtooyada weeye. Sidee buu marka uga lug bixi karaa Taliye Shub Lafta Gareen?
Wallaahi aadanu wuxuu oga lug bixi karayaa wuxuu markay masiir joogto, ma caa'ilad iyo ehel iyo dee walaal qoys mise masiir? Qoyskaaga adoon xumaynaynin dee waad haysataa xaaskaagii, sodogaa waa sharfi kartaa, laakiin masiirka dadka kitaabka aad gacanta u martay ee malaayiinta reer Mayland ah teebaa ka weyn faamiliga walaalo. Adeerkiina dee walaal waa lagu burburinaya. Run ma rabnaa aadano? Reer Mayland anigu xaqiiq baa u sheegaya, Hawiye baa la doonaya in la hoosgeeyo. Marka Hawiyadda hadday hoos tegayaanna, Lafta Gareen dee ha hoosgeeyo. Haddii reerka masiirkoodii iyo dowladooda ay ka tashanayaan, dee ha ka tashadaan walaa.
Waay, Cabdicasiis Lafta Gareen maanta ma moodaa in cashar la tusay, tusaale in la tusay, nasiib uu leeyahay tahayna hadda inuu ka fiirsado arrintan?
Wallaahi in ku filan waa la tusay hadduu caqli leeyahay. Anigu maanta waxaan islahaa intuu fagaaro soo istaagu odhan doonaa xisbiga xun iyo wax walbaba saa uu ugu tufi doonaa, dhexda marada ku xidhan doonaa baan dee islahaa. Mana uunan hadlin. Anigu saan doonayeen ka bartay Lafta Gareen, ma aanan ka arkin weli hadalkiisa. Dee laga yaabo iska sugaynaaye, wax laguma degdegay walaala aadano. Waan filayaa inuu cashir badan uu ka bartay, waayo dee dhirbaaxada kugu dhacdaba cashir bay kuu kordhisaa inaad, maxaan ku dhahday, hiigsi iyo maxaan ku dhahay dib ugurasho iyo dee xeelad kale aad samayso. Marka Xasan ninkii iska celiyo unbaa banaanka ka mara aadano. Ninkii iska celiyo unbu Xasan banaanka ka mara. Laakiin ninkii u jijiifsado, wallahi bilaahi Xasan wuu ku tumanaya.
Waay. Mar kale haddaan ku weydiiyo, Xasan Sheekh Maxamuud tuulka ama baanadda uu isticmaalayo Lafta Gareen hadduu iswaalo waa Taliye Shub oo hoosta uu ku haysto. Sidee buu Lafta Gareen uga lug bixi karaa Taliye Shub? Mar kale aan ku weydiinaya su-aashaas.
Aadana wuxuu oga lug bixi karayaa, horta odaygan Taliye Shub Ilaahay idinka qabto, waa odaygu ugu xun ee idin baabi'inayo markii Lafta Gareen aadanow laga soo tago, waana ninkan ilii adeegsaday. Wuxuu oga lug bixi karayaa wax alle iyo wuxuu Lafta Gareen uu shaqo ku leeyahay inuu banaankaa iska dhiga aadanow. Fiiri, waxna walaal waa masiir, waxna waa wax ku khaas ah. Masiirkaa wax walba ka muhiimsan. Marka anigu maxaan ku idhahday, Lafta Gareen dagaalkan lagu soo qaaday, maadaamuu isagu mandate haysanin, waxay ila tahay ra'yi ahaankayga markaan dee aan eego tii lagu bixinayay, dee lagu soo afqabanayay inay tahay. Laakiin hadda fursad weyn buu haystaa Lafta Gareen. Maantana waxaan u malaynayaa magaaladii dee isagaa la wareegay. Marka waxa weeyaan dee iminka waa inuu horta waa inuu awala marra waa inuu mandate helo kow aadano, shaqadu ku qaban karaya adeerkii waa inuu mandate cusub helo. Markuu mandate helo, farta wax walba farta ugu yeedhaya walaal, adeerkii banaan ku dhigaya, Xasan iyo wixii la halmaaloo dhanna banaan ku dhigaya. Lafta Gareen markuu dagaalkan ka farxasho waa inuu mandate cusub samaysto. Midaabuu adeerku ku joojin karayaa walaa.
Su-aasha ugu dambaysa haddaan ku weydiiyo, Lafta Gareen maxaa laga filan karaa tallaabooyinka uu qaadi doono oo dadka ay sugi karaan?
Maxay tahay oo ugu dhaqsiyaha badan aragtidaada?
Anigu aragtidayda, tallaabada koowaad, xisbigan xune urayo horta waa inuu banaanka ka istaago, waa marka koowaad. Marka labaad waa inuu mandate cusub samaysto, uu doorasho ku dhawaaqo. Marka saddexaad, ciidankan Daraawiishta ee Mayland dhammaantood nimankii saraakiisha ahaay uu dayacay oo dhan waa inuu kusoo celiyey xilalkii. Lafta Gareen isagaa istoogtay, raggii rag ahaa inuu kusoo celiyo. Dabadeedna waa inay, maxaanku idhahdaaye, dee meel lagaga soo wada jeedsado. Markaa unbaa Xasan iyo dee tiimkiisa walaa laga reyn karaya, iyo macaaradka iyo waxaanu dabada ku jiito oo dhan iyo adeerkiisan iyo waxaasoo dhan ba iyo qashinkaa dhan rabo inuu burburo dowladda Mayland inay burburta rabto. Wallahi dad waan arkayay maanta, dad badan oo ku faraxsan baan arkayay, laakiin wax lagu farxa ma aha dhiig islaam oo daadanayo. Marka Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Marka Haddii Hargeysa iyo Somaliland oo hadda aad joogtid, Habar Yunis iyo Habar Awal iyo Habar Yuhuudeed aan idiin soo qaadnay, idinkoon isbaaro idiin dhiganin, annaga madaxtooyadeena Baydhabo ee ka soo baxday, hadda duulaankan Hawiyaa soo qaaday sida xaqiiqada ah.
Aadano.
Marka macnihii maxaana laga sugayaa marka?
Waa run.
Inaan isbaaradana u heesnaana laga sugaya miya hadda?
May, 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 hadda inaad annaga noo soo heestaan iyo waxaan idinkama sugayn. Horta hadda anigu midda aan ra'yi ahaan isleeyahay, horta Aadanu qashinka iska nadiifiya. Qashin badan baa idin dhex joogay, qashin badan oon dowladiina ku faraxsanaynoo dadkiinoo la adeegsanayo baa idinku jira. Gebigiisaba intaad iskooba u qaadataan, manfiiq u qaadataan, banaanka dhiga. Waxaan waa iska, ma og tahay, maxaan ku idhahdaaye, iska abwaan, waa iska heesahan laysu tirtirinayo, wax dhadhow weeyaan, laakiin
Heesaha Hargeysa aan u tirinay, isbaaradan maantay Baydhabo boqolaalka ku dhimatay maantay inaan u tirina soo maahan aan ku dhahay.
Ha, inaad u tirisaan weeyaan, inaad u tirisaan. Waa aniga kulaba iskooba qaato oo, maxaan ku idhahdaaye, minfiiq dhan ku fiiqa, minfiiq dhan ku fiiqa, ilaan wax fara badan baa idinla joogay walaalkayo, waayo dee.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa, hawaanad.
Haye walaalki, nin tashaday ma tabar yaree. Aadanow, Lafta Gareen hala garab istaago.
Haye, aad iyo aad. Waayo dhegaystayaal, daawadayaal, taasi waxay ahayd abwaanad Caasha Sadiiq oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysa. Waxaan sugaynaa marka madaxtooyada Baydhabo haddii Habar Yoonis iyo Habar Awal iyo Habar Yuhuudeed ay soo qaaday, hadda marka Hawiyihii isbaarada macnihi u dhigtay oo maanta Baydhabo kusoo duulay inay heesa u qaadeen.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne.
Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baataa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.